La helo ma naga qabataan.
Maantana waxay leeyihiin
Ugu soo noqo dulunkaas aan raalli aan ka ahayn. Maanta dulunkii ma aniga nagu samaynaysaa oo ah oo qabiil dartiisa, Habargidir ahaan, ka Sacad ahaan ayaad noogusa, ka Hilowle ahaan. Soomaali geed hoos ay ku heshii jireen. Aawnama doonadii een Sacad, aawnama doonadii Habargidir. War ninkaas baa naga qabataan oo la yidhahda Rooble la helo ma naga qabataan.
Maantana waxay leeyihiin waxa uu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayay, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayay, oo bac baasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa noogu xishoon weysay, way noogu xishoon weysay xismadda aan isku haynay, way noogu xishoon weysay intii aan soo kala galnay ee taariikhda ku taallay. Laakiin maanta waxaa taariikhda ku annaga maxay, annaga haddaa idinka xishoon weyseen, annaga ma baqayno. Waktigii naloo goondinaayay, lugta dhulka naloogu dhufanayay, bac baasta naloogu gubaayay, waa la soo gudbay.
Xilkaa lagugu soo noqo.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wadnaha la oo xanuunsan, oo markii uu Galmudug haya Habargidir ay soo habaartay iyada laftirkeeda. Aamiin. Maantana waxay leeyihiin waxa uu taagan yahay masiirkii dadkii reer Faqay oo dhibaato badan tabanayay, oo gabdhahoodii la kufsaday, oo wiilashoodii la afduubanayay, oo bac baasta lagu gubaayey, oo xanuun badan qabay, oo dhahaya Habargidir waxay samaysay taariikhday ku taallaa. Maanta Habargidir waa naga xishoon weysay, seedinimo waa noogu xishoon weysay, way noogu xishoon weysay xismadda aan isku haynay.
Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada. Haddii maqal uu jiro, waxaan rabaa Rooble oo uu dhameeyey Banaadiriga inaan daqiiqadaha hawada aan ku jirno aan wax idinkaga sheego. Haddii maqal uu jiro wax. Maalintii shalay ahayd, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble abaaraha mar laga hadlayay kadib wuxuu u yeeray qowmiyadda Banaadiriga, ayuu telefoon u diray. Marka haddii maqal uu jiro, ani ma ogi in la imaqlayn kale. Qowmiyadda Banaadiriga ayuu telefoon u diray, odayaashii iyo waxgaradkii. Ra'iisul wasaaraha way ajiibeen, way u yimaadeen. Waa ka hor inta qolyaha gobolka Gedo Mareexaanka u badan aanu la kulmin. Marka Banaadiriga ay soo kala dhammaadeen iyo Rooble, markaasay qolyaha Gedana ay la kulmeen uu hogaaminayo suldaankooda. Marka ra'iisul wasaarihii nimanka Banaadiriga wuxuu ku yiri: "Nimanyow, dhegeysta, meeshaan shan kursi baa taalla oo adinku aada leedihiin. Shantaasi kursi, kursi walba 160,000 oo doolarka Maraykanka ah waa in la iga siiya aniga. Qofkii 160,000 oo dollar haysta oo gacanta iga geliya xildhibaan buu noqonayaa. Qofkii 160,000 oo dollar $1 ay ka dhiman tahayna, Banaadiri meeshaan xildhibaan kama noqonayo." Xataa wuxuu yidhi u fiirin maayo siday Banaadiriga wax u qeybsan jireen ee ah kursi hebel reer hebel baa iskale, kursi hebel reer hebel baa iskale, u fiirin maayo, yiri ra'iisul wasaaraha. Aniga lacagtaan fiirinaya, wax kale waxba igama gelin. Warka aan idiin sheegayno Ilaahay baan ugu dhowaaneynaa, xaqiiqo waaye. Waa baad caadi ah. Hore waxaan idinkugu sheegi jirnay kuraasta reer waqooyiga ah inuu ra'iisul wasaaraha boobayo, kuwaasi wuxuu ka qaadanaya 4,000 4,000 iyo 3,000 iyo 5,000 iyo 10,000 10,000 kuwa waqooyiga direed. Laakiin Banaadiriga wuxuu go'aansaday ra'iisul wasaaraha, maadaama heshiis uusan geli karin, gacmaha uu ka xiran yahay, doorashadan hadday dhammaatana haddee tiimkan Villa Soomaaliya fadhi hadday guuleystaan uusan jaanis kale u harin, Banaadiri inuu ka lacagaystuu doonayaa. Marka Camuudi kursi hadduusan lahaan jirin, Faqay kursi uu lahaa, tusaale ahaan $160,000 ma haysa? Haa, okay, kii $160,000 dhiibo ayuu siin. Dhabarweyne haddii $160,000 uu haysto, Dhabarweynuu siinayaa. Moorshe ama Qalamo Shub, sidaa doontid dheh, Banaadiriga macnihii qabiilo badan waay. Marka shalay odayaashii way yaabeen, Banaadiri dhafoorkay qabsadeen markii ra'iisul wasaarihii dhammaa uu ku yidhi $160,000 ninkaan haysanin kursi ma dhadhaminayo. Naaw hadda aan idinla hadlayo, dadkii kuraasta rabay sida xaqa u rabay way yaaba yihiin. Dad kuraasta aan ku taami jirin oo Banaadiriga ka mid ah ayaa shanta qaaradood dhaqaale ka baadigoobaya. War kursigii lacagtu intaasuu maraya, intaasaa iga dhiman, iigu dara, intaasi iisoo qaaraama. Horta arrinta meeshaasay maraysaa. Aan rabnaa Soomaalida inaan u sheegno. Ra'iisul wasaarihii odayaashii way kasoo tageen Banaadiriga, way yaabeen. Wuxuu yidhi weji aan dhowranayo haba yaraatee ma jirto. $160,000 ma haysataa? Waa maya, iska dhaqaaq. Kadib markay soo baxeen odayaasha Banaadiriga, qolyaha gobolka Gedo ka socda oo Mareexaanka ay hogaaminayeen markaasi, markay kuwa Banaadiriga ay kasoo tageen ra'iisul wasaaraha ayay iyaguna u galeen. Waataan aan live idinkugu sheegay haddaayay. Wuxuu ku yiri, waxay ku dhaheen ra'iisul wasaare, gobolka Gedo doorashada qeybta labaad in lagu qabto way kowdhe, waay maxaa doorashada loogu qaban laayahay? Marka wuxuu ku yiri haddii Axmed Madoobe uu imaan waayo maalmaha soo socda doorashada gobolka Gedo, wuxuu yiri Xamaraa loo soo wareejinayaa, anaa imaanaya ama Xamaraa loo soo wareejin. Markaasaa marka wuxuu ugu daray, hadda ayaan idin sheegay, laba kursi ayuu doonayay wasiiru dowle in Kismaayo Axmed Madoobe usoo saaro. Kaasi waa lagu booday, isaga iyo la taliyaha doorashada Farmaajoba waa loo diiday. Xidig iyo ah soo baxay Axmed Madoobe iyo Rooble, horta halkaasay isaga dhaceen. Marka Gedo wuxuu ku yiri, nimayow, Gedo doorashada waa lagu qaban gowdhaha, hal qof iigu dara 16-ka kursi. Qofkaasina waxaa la yidhahdaa Carab oo Dir ah. Qolyaha Dirta ah wax yaray ka degan yihiin Gedo, dhanka Itoobiya u badayin. Marka Nimankii waxay ku dhaheen maya, qof kuguma darayno. Haddana wuxuu yidhi dhib male haddaydan qof iigu daraynin, doorashada Muqdishoan usoo wareejin, amnigeeda anaa idiin sugaaya. 16kiina kursi haddaad tihiin reer Gedo, maay iyo maxaa wixiina doorta. Odayaashii markaasi marka way shakiyeen, waxay ka shakiyeen sidii reer waqooyi Xamar loogu galay, kuraastoodii loo boobay, lacagaha looga qaatay iyo sida Banaadiriga loo galay oo loo dhacayo. Marka odayaashii Gedo waxay ku dhaheen ra-iisul wasaare, adigu doorashada wakiil soo kama tihid. Heshiiska 17-ka Sebtembar laba goobooduu qoraya, caalamkana ogyahay. Walaalow, haddii Axmed Madoobe uusan imaanaynin gobolka Gedo, guddiga fiid iyo siid usoo dir, soo istaag, doorashadana ha lagu qabta Garbaharey meesha loo asteeyey. Gobol walba laba meeloodaa la yidhi. Haddaysan ahayn Xamar, haddii waa idin keena aana leedahay ma ogolin. Garbahareyna haddii lagu qabanayo qof ma kugu darayno. Marka ra-iisul wasaaraha mar kale waxaan u sheegayaa dadka gobolka Gedo iyaga kuraastooda la rabo Xamar in la keeno, wallaahi Banaadiriga roon iyo qolyaha reer waqooyigaa sida loo galay. Intuu Habar Gidir idinku habar wacdo, guryo idinku owto, ciddii iswaashana bastoolad madaxa laga saaro, kuraastiina waana la boobi, waana uu sii gadan, weliba dhaqaalo waalan buu ka samayn. Haddii Banaadiriga kuraastooda halkii xaba $160,000 uu hadda siisanayo, maxaad u malaysaa dhowdii dabayaaqada 500,000 oo kunuu siisan. Marka ciddii rabta ha timaada Xamar, waa caasimadda, cid loo diidayo ma jirto. Laakiin Rooble waa mooriyaan, mooriyaan, mooriyaan aan xishoonaynin, Ilaahay aanan aqoonin, Soomaalinimo aan xeerin, islaamnimo aan xeerin, Nebi Maxamed aan aqoonin weeye. Ha ogaadaan Soomaalida, ha ogaadaan masaakiintiyo ka oysiiya Banaadiriga. Banaadiri dib u wareysta, taleefan dira. Shalay markii meesha uu kasoo dhammaaday abaaraha, isagaa telefoonka u wacday odayaasha Banaadiriga, wuxuu yiri ii imaada, bartaas iigu imaada. Telefishinka laguma soo bandhigin, qol buu gashaday. Markuu qol gashaday, teleefanada waa laga reebay, idaacadaha waa laga reebay. Waxma idiin sheegahaa $160,000 aqaana halkii kursi. Shan kursi ku dhufo marka 160,000. Hal kursi, hal kursi islaanta in adeerkii Cabdikariin Xuseen Guulada uu xiray Khadiija Almaqsuumi, laakiin isaga xataa wuxuu yiri waan gadanayaa, wax kale iskaba dhaaf. Odayaashu ku yiri waxaanu aabayeelaya ma jiro. Marka waca reer Banaadir shalay maxaa kala kulanteen dhaha Rooble markuu idin wacay, haddii ka SMS yahan been aan sheegayno. Qodobkaasi waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo nimayo. Waxaan hore idinkugu sheegnay in kursiga Fahad Yaasiin Rooble aanu celin karin, laakiin dadaal walba uu ku bixinayo, xitaa hadday tahay in la dilo, dil xataa hadday suuragal tahay. Waxaa kaleetoon ku darnay Rooble kursiga 0 100 0 xoogo raalli ahada 103 Jawaari ku fadhiyey inuusan xabad ka qaban karin. Wuu ahaaday baan idin dhahnay.
Kursiga 154 Sareedo gabadha Mayland uu ahaaday baan ku dhahay, ma celin karo, waxba kama qaban karo. Jawaari inuu soo celiyuu rabay, Sareedana la tuuro, Faadiyaasiina la tuuro, laakiin hal xaba kama qaban karo ayaan idin sheegnay. Walaalayaal, maantay laba guddi baa dhisan, kan saddexaad waa siit gobolka. Guddiga fiid Daraad Muuse Geelle markii bastoolada lagu qabtay kuraastaas waa hakiye uu yiri. Maanta u dambeysay idinma sheegin xalinta khilaafaadka nin Dir ah ayaa mas-uul ka ah. Rooble wuu shukaamiyey sida Muuse Geelle oo kale kuraastan u haki buu yiri, idaacadda soo fariiso. Ninka Direed wuxuu yiri waad edeb daran tahay, haddii kuraastaasi la hakinayo kuwii Axmed Madoobe uu boobayna waa in la hakiyaa, kuwii Deni uu boobay waa in la hakiyaa, kuwa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Saadiq John iyana waa in la hakiyaa. Saasuu ku yiri baan idiin sheegnay. Haddaba maanta xalinta khilaafaadka warqad ma ka soo saareen kursiga Fahad Yaasiin kuraas uu ku jiro? Waxba kama jiraan waaye, kuraastan way fasaxayin ma la yidhi mise been baan sheegaynaa? Annaga caadifad uma hadlayno. Marka walaalayaal, Rooble inahaasi waxba kama qaban karo. Sida ciidamada markii la raraayo wax uga qaban waaye ay la mid tahay, laakiin cidda uu wax ka qaban karo Banaadiri waan hubaysnayn. Qolyahan hadda gedana haddii la keeno Xamar, Ilaahay baan ku dhaartay, way koray u oyn doonaan, koray u oyn doonaan kor. Kuraasta intuu ka qaato ayuu haddana sii iibsan doonaa. Marka nimaya xaqa Allahna waafajiyo. Sirtaasaan rabay inaan idin siiyo. Ra-iisul wasaaraha Banaadirigu uu dhameeyey, Ilaahay xaq hana waafajiyo. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan ka hadlo. Walaalayaal, sheekh ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo oo daaci ah. Aniga sheekhaasi inuu dhulbaanta yahay waa la ii sheegay, reer Laascaanood inuu yahay. Haddaba warqadan soo qoray shalay markii la dilay, waxaan dhahay sheikha reer Laascaanood Kismaayo lagu qarxiyey, talow ma ka hadlay xaqii, maadaama Ilaahay uu xaqa u wakiishay culimada warasatul ambiyaa, dadkii Mayland ee sida gardarada ah arxandarada looga soo tarxiilay Laascaanood, hantidoodana laga dhacay. Isla markii dad fara badan oo qayraysan baa waxay ii soo direen links. Sheikhaasi si wanaagsan buu uga hadlay, walow uu yiri dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool khalad waaye, dad kasoo jeeda Mayland inuu dhahay ahayd, Allah u naxariisto. Wuu ka hadlay dulmigaasi dad badan ay ka aamuseen, wuu ka hadlay. Jannadii Firdows Allah geeyo. Culimada rabbaaniyiintuu ka mid yahay, xaqa qofka sidaa ugu dhawaaqa. Laakiin haddii uusan ka hadli lahayn, aniga waxaan dhihi lahaa, hadduu ka hadlaya, waxaan dhihi lahaa xaqii Laascaanood uu ka hadli waayey tarxiilka Kismaayo dhulka Digil iyo Mirifle uu la aaday, wuu fogaaday, Ilaahay baa xisaabin doona, xisaab adag baa dul saaran baan dhihi lahaa. Laakiin hadda kaliibkiisaan daawaday, Sheekh Cabduqaadir miya, Sheekh Cabdinaasir Xaaji, Ilaahay ha u naxariisto, culimo badanaa ka aamustay, isagoo ka hadlay. Jannadii Allah geeyo insha Allah, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan rabaa inaan u gudbo culimada Soomaaliyeed. Nimayo, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Dhaxalkii Nebi Maxamed baa xambaarsan tihiin.
Warasatul ambiyaa baa tihiin, adduunyadana waa maalmo kooban. Haddii aayadda iyo xadiista Ilaahay uu idin dhiibay, mas-uuliyad ka badan midda caamadaa idin saaran. Qofka caamadaa su-aala aan la weydiinaynin, idinka way idin saaran tahay. Culimooy, wadaadkaas wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin culimooy, xaq waa xaq. Haddii culimonimo la yidhaahdo, nin sheikh ah ayaa 13-kii Disembar 2018-kii magaalada Baydhabo kaarihii Itoobiya loo adeegsaday, ilaa iyo haddana guri lagu haystaa calanka buluugga iyadoo loo adeegsanayo. Culimadiina qaar dowladdii baad ku jirtaan, waa hoos joogtaan, qaar dowladda bannaanka ka joogtaan, aayaddiina waa wadataan, xadiiskiina waa xambaarsantihiin. Sheekh Mukhtaar Robow ma waanu sheikh ahayn? Gruubkiini ma ahan miyaa? Ilaan ani haddaadna macallin ahay, dadka macallimiinta oo dhan isku gruubaan nahay. Dareewalada, qofka dareewalka dareewaladuu ku gruub yahay, ganacsatada waa isku gruub, adduunku waa qeyb qeyb. Marka Sheekh Mukhtaar Robow maadaama sanduuqa sheekhnimada uu soo galayo, culimooy, maxaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo dadkiisii Baydhabo lagu xasuuqay, maxaa masaajidda, telefishinada, idaacadaha, meel walba idinkoo ka dhawaaqaya, xaqa ka run sheegaya, maxaa loo arki waayey? Yacni wadaadkan haddii la dilay ulama jeedo, wadaadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay reer Laascaanood. Laakiin wadaadkan hadda sida aada uga dhawaaqdeen, siiba culimada Daarood, kuwa Hawii Daarood way ka hadleen, laakiin Daarood shiiqan markii la dilay sida aada uga dhawaaqdeen from America, New Zealand, Europe, Turkiya, Aasiya, Africa, Soomaaliya, walaa kuwa dowladda federaal ku jira, walaa kuwa Somaliland, culimo wixii la arkayay oo aan mayga ahayn, dhammaantiin qaarkiin waad ooyseen, xaqna waad u leedihiin. Yani walaalka haddii gardaro lagu dilo inaad u oysid, laakiin maxnay shiiqiini haddii la waxyeeleeyo ama qofkiina hadday wax gaaraan, walaalayaalo, waa dhawaaqaysaan, aayaddaa soo qaadanaysaan, xadiiskaa soo qaadanaysaan. Laakiin marka nin Digil iyo Mirifle ah ama haweeney Digil iyo Mirifle ah marka dhibaata ay ku dhacdo, maxaad la aamustaan? Xaqa mamaay iyo maxaa buu kala leeyahay? Dhiigga ma mid cad baa jira? Dhiiggu soo wada guduud ma ahan. Dhiiggii Baydhabo lagu daadiyey, maxaa Qur-aanka ma ka hadli kara miyaa? Xadiista ma ka hadli karta miyaa? Macnaa culimooy, waxaa samaysateen dalladda culimaa udiinka, waxaa dhahdaan sanadkiiba shir baan ku qabanaynaa, mu'tamar meel hebel. Culimadii Soomaaliyeed magacii idinkaa qaatay, dowladdii Soomaaliya 4 milyan, 5 milyanaa ka qaadanaysaan. Mu'tamar 5 milyan laguma qabtay, waa la ogyahay meeshay marayso. Dowladdiina noo soo duceeyay idin leedahay. Wax maay ah diinta Islaamka maygaa laga bartay, culimadii maygana kuma jirto dalladda culimada Soomaaliyeed adinku aa qaadateen. Adinka unbaa isku koobay dadka maxaaga ku hadla. Marka aniga su-aashaydu waxay tahay, war Sheekh Mukhtaar Robow sow shiikh ma ahan oo adinka qaanadiina ku jira? Sow nin aayaddii xadiiska yaqaana ma ahan? Dil baa loogu talagalay, Ilaahay ka badbaadiyey. Adinka hadda shiiqan la dilay Ilaahay ha u naxariisto, oo Dhulbahantaha ah, daaciga ahaa oo rabbaaniyiinta ka mid ah, culimada rabbaaniyiinta ah, dhammaantiin waa ka wada dhawaaqdeen. Annagana waatan hadda aan ka tacsiyadaynayno haddaan nahay SMC, kadib markaan baaris ku samaynay in dulmigii Laascaanood ka dhacay uu ka hadlay, iyadoo culimo badan ay ka aamuseen. Waa culimo rabbaani ah, Rabbi ha u naxariisto. Marka shiiqan hadda tacsidiisa meel walba waa ka dhawaaqaysaan, social media uu qabsaday. Laakiin Sheekh Maxamed Idriis waa dhawaaqaya, Sheekh Axmed Nuur oo Maraykanka jooga, kulli Sheekh Umal way tacsiinayaan. Laakiin Mukhtaar Robow 2018-kii markii Etoobiyaan oo gaalo ah loo adeegsanayay aan Soomaali ahayn, Sheekh Umal ma aanan arkin isagoo shiiqa walaalkiis Mukhtaar Robow u heelinaya. Sheekh Axmed Nuur ma arkin, bal Haysamo u heeliyey, macni uu ka heeliyey, Farmaajo u heeliyey. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ma aanan arag hadduu tacsiyadaynayaa. Sheekh Xaliika uu oynayay, ninka isagana aan rajaynaya inuu Sool ka soo jeedo, Ilaahay ha xifdiyo, laakiin kama hadlin Mukhtaar Robow sheekhaasi markii kaaraha Itoobiya loo adeegsaday. Sheekhyadan tirada badan oo maanta tacsiyenaynayna ma nimayo ani hadalka ay dhibaayo, raalli ahaada, sheekadan ma sii wadi karo. Marka culimoy, Ilaahay intaa ka yaabtaan, xaqa ha la simo. Intaasaan kusoo koobay insha Allah. Sirtaasaan rabay inaan siiyo dadka oo dhan, dhiigooda waa isku mid. Haddii dhibaata ay dhacdo, aayaddii xadiiska isku sii xaqa uga run sheega, aakhira idinkoo dhan u raran ha imaanina. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Saahidana badso, safarka waa u dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka kan xiga ka horna la kala qaato, ballantanadu waxaa weeye inaan ku kulanna xawdkii Nabi Maxamed insha Allah calayhi salaam, idam alle Jannatul Firdowsa.